Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaali, kusoo dhawaada lecture-adeena, barnaamijyadeena caafimaadka indhaha. Hadduu Ilaahay rado, waxaan ka hadlaynaa lecture-keena xiga, general microbiology. Waxaan kasoo hadalnay lecture-keena hore definition waxaan usoo sameynay microbiology, bacterian kasoo hadalnay, bacterian oo kasoo hadalnay structure-keeda. Waxaan kaloo kasoo hadalnay shape of bacteriadeeda kasoo hadalnay, characteristicskeeda, guud ahaan sifooyinka leedahay bacterian kasoo hadalnay. Lecture-kana xiga waxaan ka hadlaynaa infection. Infectionka aad ayuu muhiim u yahay. Markaan hadhow ka hadlayna ocular microbiology, waxaan leenahay bacteriadan infection ay isha ku sababtay saan. Marka bacteria walba aan ka hadlayno, qaabka infection isha ugu sababtay inaan sheegno. Marka infection guud ahaan qaabka ku sameysmayo haddaanan ka hadlin, qofka hadhow ma fahmi doono infectionkan qaabka ku sameysmay isha ugu sameysmay. So marka bacteria qaabka ugu sameysmay, waxaa muhiim ah general oo infection guud ahaan microbiology inaan ka hadalno. Infection, definition of infection. Infectionka markii laga hadlayo guud ahaan waa process, waa kaasoo invasion of body harmful of organism pathogenesis. Waxaa waay waa process, waa kaasoo jirka ku dhacayo harmful of organisms ay harmful ku sameysmayo, kaasoo ku sababa marka pathogenesis oo cudur ayuu ku sababa. Marka waxyaabaha jirka soo galaya, organismskaas jirka soo galaya oo haddana cudur ku sababa, maxay kala yihiin? Marka waxyaabaha soo galaya jirka cudur ku sababa waxaa kamid ah bacteria. Bacterias meesha maxay ka dhalanaya? Marka infection ka dhalanaya. Hadday soo gasho bacteria, waxay sameynaysaa infection result maxay ka dhalanaya. Sidoo kale viruska, sidoo kale waxaa kaloo ka dhalanaya protozoa. Dhammaantood waxay soo galayaan gudahay soo galayaan, kadibna growth ayay sameynayaan, koritaan ay sameynayaan. Markay koritaankaas sameeyaan kadib waxaa dhacaya jawaabta soo baxaysa waa disease. Marka infectionka process intaasuu soo maraa. Jirka ayaa waxyaabo noocaas oo bacteria noocaas soo galaya, kadibna cudur ayuu isku bedelaya. Waxyaabaha soo galayaan saddexdaas nooc ayaa ugu weyn. Waxyaabaha jirka marka factorieska affect gareeya inay soo galaan jirka, infectionka uu development uu ku sameeyo, waxyaabaha waxaa kamid ah portal entrance. Waxaa la portal entrance waxaa la meesha jirka wax kasoo galayaan, meelaha jirkeena ee bacteriyaashan iyo meelaha jirka kasoo galaan. Intee kasoo galaan? Marka bacteriadan diphtheria bacilli waxay kasoo gashaa afka ayay kasoo gashaa. Food poison wuxuu ka dhacaa afka asigana ka dhacaa. Sidoo kale Clostridium tetani, tetanadan iyadana waxay ka dhacdaa deep wound, dhaawac gudaha markuu qofka dhaco. Tusaale ahaan bir ama midi qofka markii lagu mudo, tetano qofka qaada oo gudaha qaybta dambe ay tagto, afka hor markay taabato maana qaybta dambe markay tagto. Sidoo kale Streptococcus aureus waxay sababtaa iyadana pneumonia. Marka waxayna inta badan ku nooshahay respiratory pathway, marinka oo neef mareenkaas pathway ayay ku nooshahay. Waxaa kaloo jiro waxyaabaha oo develop gareeya infectioniska, host resistancega. Host resistancega noo waxyaabahan sida oo mataqaanaa resistance qofka ugu dul noolaanay. Tusaale ahaan laba qaab u kala qaadina: immunocompetent iyo immunocompetent. Immunocompetent person maxaa la? Marka immunocompetent person qofkani waa wuxuu iska xalinaya parasite oo infectioniska, qofkan kuma sababayo mataqaanaa problem oo complication kama dhalanayo. Laakiin immunocompetentiga waa type of infection, any type of infection qofkan hadduu ku dhaco, waxaa resultiga uu noqonaa in oo complication uu ka dhasho. Waxaa kaloo jira development of infection, waxyaabaha effect gareeya mataqaanaa inuu ku sameysmo enzymeska. Enzymeskani waa parasite of organism, parasite noole dulnoolayaal organism kaasoo ay ku xiran tahay, depend on, ay ku tiirsan tahay degree of ability certain infectionskaas, inta degree awood ay xaddi u leedahay in ay ku sababto infection. Sidoo kale waxaa kaloo jira waxa la lahaa factorieska. Factorieska waxaa ku jirnaa factoriskan asiga waxaa la lahaa waxaa transmission disease aa la transmission disease waa waxyaabo gudbi oo keenaya diseaseka inuu dhaco. Tusaale ahaan cholera iyo trachoma. Haddaa indhaha si gooni uga hadalno, general horta guud ahaan jirka cholera ugu caansan, indhahana waxaa ugu caansan trachoma. Trachoma waxaa sababa bacteria trachomatis bacteria laha ayaa sababto oo mataqaanaa inay qofkan trachoma ku dhacdo. Waxaa jira marka way of infectionska, qaababka oo mataqaanaa jirkeena oo markuu soo galo, ways meelaha uu marayo infectionskan maxaa kamid ah? Respiratory tract. Respiratory tract asiga waa meesha ugu badan, waa laba meela ugu caansan, waa afka iyo sanka. Respiratory tract, meelaha oo neefsashada.
So marka waxaa ugu badan cold viruskan oo inta badan ka dhalanaya measleska iyo COVID-19, qufacyadan qofka iyo mataqaana qumanka iyo waxyaabahaas ka dhalanaya respiratory tract infectionska. Waxaa kaloo jira gastrointestinal tract infection. Maxaa ugu caansan marka? Waxaa ugu caansan cholera. Cholerada hadda soo sheegnay oo goorya mataqaana oo caloosha ku dhacay. Sidoo kale mataqaana intestine, mindhiciraha ku dhacay, caloosha ma mindhiciraha ku dhacay. Sidoo kale bacteria thyroidka. Waxaa kaloo jira skin mucin, maqaarkan iyo mataqaana mucous membrane-kani asiga waxaa ugu caansan bacteria streptococcal, waxayna ku sababtaa boils. Balaadka oo inta badan waa malaariyada, HIV-ga iyo hepatitis B, intaasaa ugu caansan. Waxaa jira marka types of infection. Types of infectionka waxaa u kala qaadaynaa ku dhawaad lix qaab u kala qaadaynaa. Qaabka koowaad waxaa loo yaqaanaa direct infection. Infectionka si direct qofka inuu ugu dhaco waa direct contact person. Qof tusaale ahaan oo infectionkan qabo inaad si direct ula kulantid ama jamaaca la sameysid ama aad taabatid ama meeshaas oo infect oo ka yahay qofkaas inaad ka taabatid. Waxaa loo yaqaanaa direct. Sidoo kale indirect infection. Indirect infectionkana type of infection waa qaab noocee qofka ugu dhacaa. Marka waa mataqaana resultiga wuxuu ka dhalaa contact, inaad taabatid object of contaminated, waxyaabo oo contaminated oo infection qabo inaad taabatid. Tusaale ahaan meel oo mataqaana dhar oo qof oo mataqaana oo ku xanuunsada oo qofkaas infection ka qabay mataqaana ku xanuunsanaa inaa adna la xiratid. Kaasi qofkaasi oo infectionka qabay toos adi uma taabanin, qofkaasi jamac lama sameynin, laakiin waa waxyaabo oo contaminated ah ayaa la isticmaashay. Marka taas waxaa loo yaqaanaa indirect infection. Waxaa kaloo jira primary infection. Waxaa la primary infectionka waa infection kaasoo dhacay first time of health person. Qof markuu sidaas infectionka oo jirkiisa wax usoo galaan first timekaas waxaa loo yaqaanaa primary infection. Secondary infectionka waa many organism kaasoo soo galaa, organismskaas tirada badan sida bacteria, viralka soo galaya, waxayna ku sababayaan infection ayay ku sababayaan. Waxaa jira marka external infectionska, banaankaas infectionka ka dhaca waxaa loo yaqaanaa waa type of infection waay, laakiin wuxuu si gooni oo localized oo u yahay skinka iyo mucous membrane-ka. Internal infectionka waa type of infection, laakiin wuxuu asigana localized u yahay blood streamkaas iyo jirka qeybtiisa gudaha. Sourceska, meelaha laga helayo infectionska, meelaha ka imaan karo, meelaha nooga imaan karaan in mataqaana infection oo ku dhaco guud ahaan. Waxyaabaha laga heli karo waxaa kamid ah cases ama pairs of patient, qof carrier patient, qof oo xanuunsanayo oo mataqaana meelaha infectionka oo nooga imaan karto. Tusaale qof oo mataqaana viral iyo bacteria xanuun ahaan uu jiro in mataqaana source ahaan noogu imaado ama aad taabatid, taas normal waay. Hospital visitor, dhammaan dadka isbitaal, tusaale ahaan dadka isbitaalada imaanayaan. Sidoo kale waxaa kaloo jira contaminated food, cuntooyin oo contaminated ah. Sidoo kale water iyo milk dhammaan waa source of infection oo contaminated ah. Sidoo kale instrumentiga oo not full sterilized ah. Waxaa jira qalabyo qaarkood oo sterilized aan ahayn oo mataqaana sterilization ah aan ahayn, source of infection waa. Tusaale ahaan qof oo hore mataqaana cudur u qabay oo mataqaana qalabkiisa oo qaliin lagu soo sameeyey adna aan lagaa nadiifinin oo sterilization laga dhigin, haddii adiga lagu sameeyo infection aa ka qaadaysaa, wuxuu asi qabaa qabanaysaa. Sidoo kale airborne dustiga, airborne dust, meelaha oo busta iyo waxyaabahaas waa type of infection, source infection meel looga imaan karo waa. Sidoo kale sneezing, inaa qofka uu ku hindhiso operation room, qol oo qaliin ka socday oo mataqaana qof oo mataqaana qaliin loogu sameynayo inuu qofka ku hindhiso oo sneezing oo ku sameeyo, sababtoo ah sanka waxaan dhahnay waxaa saaran mataqaana millions of infection ayaa qofka mataqaana bacteria ayaa sankiisa saaran. Qof saas oo hindhiso marka waa halis waa. So marka waxaa kaloo jira animalska. Animalska source of infection looga imaan karo waa sida dogska iyo mataqaana iyo cats iyo cat. Waxaa jira marka carrier infection, yaa qaada, yaa wada infection dadka noo keeni kara yaa waa. Horta waa special type waa, horta waa type nooc ka mid ah special waa, waana the persons who recover from disease, waa dadka in mataqaana ka caafimaade mataqaana cudurka ka caafimaade, but laakiin si toos uma caafimaadinayo. Waa maalmihii koowaad oo mataqaana soo raysashadiisa oo Markii laga hadlayo jirkiisa, cudurka markuu jirka soo galo, ku dhawaad stage badan ayuu leeyahay. Stageka koowaad waxaa incubation, inuu jirkiisa oo mataqaanaa incubation period uu galo oo cudurka markuu saan ugu dhaco ilaa xaddiga oo kasoo muuqanayo. Sidoo kale waxaa kaloo jiro mataqaanaa prodromal stage wax la dhahayo aa jiro oo mataqaanaa madax xanuunka iyo mataqaanaa cudurkaas inuu dhibaato ku sababo. Sidoo kale period of acme waxaa kaloo jiro, mataqaanaa madax xanuunka iyo acute hadduu ku noqon lahaa, ilaa mataqaanaa nooc u dambeeya oo end stageka oo qofkaas uu ka reysanayo. Stageyadaas markuu marayo, stageka dhexe asoo marayo qofkani oo mataqaanaa daaweyntiisa iyo wixiisa u socdo, laakiin full recovery aan sameynin, mataqaanaa qofkaas camal type of infection meel qofkaas sida ayuu u yahay oo mataqaanaa cudurkii waa u qarsoon yahay oo treatment yaa ku socoto, laakiin cudurka si toos uguma dhamaanin. Marka respiratory qofka lacala respiratory neefsasho ahaantiisa, sida in the nose and throat. Sidoo kale waxaa kaloo jira urinary carriers. Urinary carriers waxaa ugu weyn thyroid bacilli. Sidoo kale stool carriers, saxaraano qofkaas ku wadi karaa, urinary ahaan kaadi ahaan ku wadi karaa, respiratory neef ahaan qofka ku wadi karaa, skin carrier maqaarka qofka ku wadi karaa, gacantiisa ama mataqaanaa jirkiisa carriers ayuu noqon karaa oo skin surfacekiisa. Guud ahaan maanta waxaan kaga hadlayn infectionska. Infectionka aad ayuu muhiim u yahay inaa qaybtan aad fahanto infectionkan meelaha nooga soo galayo, meelaha jirka ka imaanayo, sourceska meelaha aan ka heleyno, meelaha yaa mataqaanaa infection meelahan ka qaadi karno, dhammaan inaan fahanno muhiim waa, iyo infectionka naftirkiisa wax uu yahay. Hadhow waxay naga caawinaya markaan aan sharxeyno bacteriadan infection ayay qaaday, qaabkay ku qaaday hadhow noo fududaanayso. Marka waa idinka mahad celinaa. Meesha alfahmi waaye oo xer oo mugdi mugdi oo ku jira dhanka comment inoogu reeb, soo waadixinayna hadduu Ilaah rabo. Idinkaga mahad celinaya daawashada video. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.